Waata daawadayaal, halkan waa saldhigga degmada Waaberi, waa halka caawa uu ka dhacay qaraxii ismaadmintaha ee gooro dhacay. Qaraxan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka la xaqiijiyay ee qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga degmada Waaberi Axmed Baashan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya. Sidoo kale dad shacaba ayaa qaraxa ku dhintay, kuwaas oo khasaare kala duwan oo ka soo gaaray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sidiiq Doondishe oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay khasaaraha qaraxan ka dhashay, isagoona sheegay in lix qof oo shacab ay ku dhinteen iyo sidoo kale lix kale oo ka mid ah taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo saraakiil kale.
Fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weli oo Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weli oo Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo laba la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo iyo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqayn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiis. Simbili waa taqaanaa saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday, markii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisa gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran, mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyey. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa laamiga dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteedu muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayey saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayey oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kaloo kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas. Laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yaroo kaleeta magaalada ka dhacay, sidaa ka war hayso, wax weyne ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso inay shaqada ku istaagi doontee, shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday ka sii socon doontaa Ilahay idinkiisa.
Qaraxan wuxuu imaanayaa xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho iyadoo ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxaana xusid mudan in qaraxan sidoo kale ku soo aadaya xilli ay magaalada iskaga baxeen ciidamadii diidanaa muddo kororsiga, kuwaas oo dhowaan magaalada ka samaystay fariisimo kala duwan. Hanad Karaama, KNN, Muqdisho.